Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waa saa loo sheegay oo tafsiil baa ku sugan. Mutirnaa binawi kada wa kada, inuu kufrigu akbar noqdo iyo inuu asqar noqdo, tafsiil baa ku jira. Waa laga yaabaa bacdu alkufaar inay u qabeen, laakiin waxaa laynoo sheegay mushrikiintii marka la weydiiyo la yidhaahdo roobka yaa idiin soo dejiyey, inay odhan jireen Allah baa soo dejiya. Walain sa'altahum man nazla min alsamaa'i maa'an faaxyaa bihi alarda min bacdi mawtiha layaquulunna Allah. Marka inuu Allah roobka keeno, Allah soo dejiyo oo arlada roobka ku nooleeyo, inay sidaa u qabeen baa Allah inoo sheegaya. Waxaana loo daliishanayaa iqraarka ay rubuubiyada Ilaahay qirayaan daahiran, daahir ahaan u qirayaan baa loo daliishanayaa inay cibaadadana Allah keliya caabudaan oo tawxiid alcibaada ay la yimaadaan. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: qul alxamdu lilaah bal akharuhum laa yacqiluun. Allah waxaa lagu mahadinayaa calaa wuduuxi alxuja, xujadu caddaantay caddahay ayaa marka Allah lagu mahadinaya oo Allah isku mahadinaya. Marka haddii u qabo cidda hadalka odhanaysaa in xidigaha ama diriradu roobka soo di'iyaan oo iyagu keenaan oo iyagu la gaar yihiin, wuxuu noqonayaa kufrigaasi kufri akbar, laa ishkaala fii dalik. Haddaynay taa u qabina ay u qabaan sababnimo oo kale ay ka rumaysan yihiin, shay aan sabab sharcan ahayn baa sababnimo laga caqiideeyey, xidigaha ayaana laga daliishanayaa waxyaalaha arlada ka dhacaaya. Marka taasi waxay noqonaysaa kufrun duuna kufrin, kufri asqar bay noqonaysaa. Waayahay, su-aashu waxay ku saabsantahay xadiiskii aynu soo marray tilmaamayey, xadiiskii Ummi Saa'ib ku saabsanaa, laa tasubi alxumma fa inaha tudhibu khataaya bani aadam. Tegsiinta ay tegsiinayso miyaa loo shardinayaa oo ay dembiyada daadinayso xumaddu, sabir miyaa loo shardinaya? Jawaabtu waxay tahay musiibada lafteeda ayaa lagu daadinayaa dembiyada, lagu masaxaya, waayo lafteeda nooc cuquubo ah oo qofkii lagaga jarayaa dembiyadii qaarkood lagaga jaraya, lagaga goynaya. Markaa sabir hadduu la yimaado wax ka ziyaadaa buu intan helayaa oo ah sawaab kale in la siiyo. Laakiin dembi daadinta dembiga laga daadinayo waa cuquubo dembiyadiisii wax ka mida lagaga jarayo, sidaas aawadeed qof kastoo muslimaba waa lagaga daadinayaa dunuubtiisii wax ka mida, ama ha sabro ama yaanu sabrin. Laakiin laa shaka ka sabraa dee inuu markaa dheeftiisu ay weyn tahay oo isagu thawaab ayuu helayaa, sabirka iyo acmaasha kale uu la yimi laga ajar siiyo ayuu helayaa. Culammaduna waxay isweydiiyaan mas'ale ku saabsan musiibada, ma dembidaadintuunbaa lagaga abaalmarinayaa qofka, mise thawaab ka ziyaada'ana waa loogu darayaa? Taas waxa weeye culammadu kolley way isku khilaafsan yihiin, laakiin bacdu ahlicilmi waxay arjaxeen oo Ibnuqayimna ka mid yahay in waxa weeye musiibada nafsulmusiiba in dembiyadu lagu daadinaayo, laakiin acmaasha musiibada ka dhalatay ee sabirka ah ee rabbi u noqodka ah, xagga rabbi loo noqdo, loo tadarruco, Allah la baryo, yacni acmaasha noocaasaa laga sawaabinaya, laga ajar siinaya. Laakiin nafsulmusiiba iyada waxaa u sawaab ah in dunuubta lagu daadiyo, oo dembiyadii ayaa markaa lagu daadinayaa. Marka waxa weeye itlaaq ahaan in lagu daadinayana culammadu mareen oo ay markaa waxaa sheegeen oo saasay itlaaqeen, waayo waa nooc cuquuba oo dembiyadii laga jaraayo. Dunuubtii markaa maadaama wax ka mida cuquubadaa laga jarayna waxay noqonaysaa in waxa weeye markaa dembiyadaasi ay ka dhacayaan. Laakiin culammadu waxay isweydiiyeen ma sakaa'irta keliya ayaa lagu daadinayaa mise kabaa'irtana waa lagu daadinayaa? Taa khilaaf baa ku jira. Baabka 332, baabu karaahati qowli linsaani fi dducaa'i allaahuma akfir lii in shi'ta bal yajzimu bialab. Baabu karaahati qowli linsaan, qofku hadalkuu yidhaahdo karaahada la karaahiyaysanayo u baab yahay. Fi dducaa'i, ducada uu ku yidhaahdo allaahumma akfir lii in shi't, allaahumma ilaahayow ikfir lii ii dembi dhaaf, in shi'ta haddii aad doonto ii dembi dhaaf, inuu sidaa yidhaahdaa inay karaahiyato aynay fiicnayn ayuu u baab yahay. Bal yajzimu bialab, wuxuu goynayaa, jasminayaa, bialabi ducada ayuu jasminaya oo goynaya.
Yacni si go'an oo aan tacliiqaa lahayn, in shi'ta aan la socon, ayuu u ducaysanaya. Xadiiska 1752, dabcadaha qaarkoodna waa 1777. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, Abi Hurayra waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam qaala uu yidhi: laa yaquulanna axadukum allaahumma akfir lii in shi'ta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yaquulanna yaanu odhanin axadukum midkiin allaahumma ilaahayow ikfir lii ii dembi dhaaf in shi'ta haddii aad doonto ii dembidhaaf, sa ayaanu odhan. Allaahumma arxamnii, allaahumma yaa Allahu Allahow irxamnii ii naxariiso in shi'ta haddii aad doonto ii naxariiso, sidaan ayaanu odhan. Liyaczim ilmas'ala, mas'alada ha gooyo, mas'alada ha gooyo oo tacliiqa in shi'ta yaanu raacinin. Fa innahu laa mukriha lahu, ilaahay cid dirqinaysaa ma jirto. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Laa mukriha lahu, ilaahay cid dirqinaysaa ma jirto. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo waxaa ku sugnayd Muslim u sugnaatay, walaakin liyaczim ha gooyo, waliyucadim alraghba ha weyneeyo, yacni markaa doonista uu doonayo rajada uu rajaynayo ha weyneeyo. Fa ina Allaha tacaala, fa ina Allaha Allah tacaala isagaa korreeye, laa yatacaadamuhu shayun shay kuma weynaado oo ma weynaysto shay, shaygaasoo actaahu uu bixinayo. Wuxuu Ilaahay bixinayaa lama weyna. Marka haddii la yidhaahdo waxa weeye allaahumma akfir lii in shi'ta, waxay u ekaan kartaa inaan shaygan waxaad aad u doonaysa aynay ahayn. Haddaad doonto isii, hadduu qofku yidhahdo wax ma ku siiyaa masalan, aad tidhahdo haddaad doonto isii, yani kuma weyna, dan kama lihid haddaad weydana. Marka hadduu qofku yidhaahdo allahuma akfir lii in shi'ta, ilaahu ii dembidhaaf haddaad doonto, kaanahu dembidhaafka doonistiisu aynay ku weynayn. Marka dee saas waa la diidaya, waa makruuh weeye, waa la diidaya. Tacliiqa waa inaan la gelin, ducada waa in la jasmiyaa, aan marka waxaa yani in shi'ta iyo wax la mida waa inaan markaa mashii'a lagu xidhin haddaad doonto. Masalan ciddaad u turayso oo kale, yacni haddaad yacni markaa waa tacliiqi waa dhacdaa in la geliyo. Kaanahu markaysa markaa leeyahay arrinku hadduu kugu culus yahayna dee iska daa, haddii kaleo aad ii awoodi kartana yacni si oo kale qofka waa lagu yidhahdaa sooma. Marka dee Ilaahay wax ku culusi ma jiro, Ilaahayna wuxuu bixinayaa lama weyna, cid Ilaahay markaa dirqinaysaana ma jirto. Wax kastana Rabbi waa awoodaa, shay kastoo mumkina ayuu Rabbi qadiir ku yahay oo qaadir ku yahay oo karayaa. Marka mas'aladana ha gooyo, raqbadana marka ha weyneeyo, yacni doonista uu doonaayo ee uu rajaynaayo ha weyneeyo. Xadiiska 1753, dabcadaha qaarkoodna waa 1778. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida dacaa axadukum falyaczim almas'ala. Ida dacaa axadukum, midkiin hadduu ducaynaayo oo uu Allah baryaayo, ducaysanayo, falyaczim almas'ala, mas'alada ha gooyo oo Ilaahu isii ha yidhaahdo, ducadii toos ha u sugo, ha gooyo, yaanu mashii'a iyo doonis ku xidhin, haddaad doonto iyo wax la mida yaanu odhan. Walaa yaquulanna yaanu odhanin allaahumma ilaahayow in shi'ta fa actinii, haddaad doonto isii, sidaa yaanu odhan. In shi'ta fa actinii yaanu odhan. Fa innahu laa mustakriha lahu, Ilaahay cid dirqinaysaa ma jirto. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Laa mustakriha lahu culamada qaar waxay u fasireen ay laa mukriha lahu, sida xadiiska hore aynu ku soo aragnay. Yacni waxa weeye laa mukriha lahu, Ilaahay cid dirqinaysaa ma jirto. Marka waxay yidhahdeen istifcaalku wuxuu la macno noqonayaa ifcaalkii buu la macno noqonayaa, laa mukriha. Marka in la yidhaahdo allaahumma ilaahayow waxaa isii in shi'ta, yacni ma fiicna. Culamada qaarna waxaabay yidhaahdeen waa taxriim, nahyiga taxriim baa laga qaadanaya, inay xaaraan tahay ayna bannaanayn ayaa laga qaadanaya bay bacdu ahlicilmi yidhaahdeen. Marka ducada waa in la jasmiyaa oo la gooyaa, raqbada la weyneeyaa, shaygaa wuxuu ka maarmi karaa inuu isu muujin qofku, ee uu markaysa markaa inuu xariis ku yahay oo aad ugu dadaalayo, aad u doonayo, aad u jecel yahay, yaa tadarrucaayo, yacni Allah isu dullaynayo, sidaa waa inuu marka waxa weyan yani markaa qaabkaa ula yimaadaa. Laakiin haddii la yidhahdo allahuma akfir lii in shi'ta, waxaa markaa cibaarada laga fahmi karaa inay ku weynayn oo dee waxaweye hadduu xataa waayo aanu waxba u noqonayn. Taasina ma fiicno, dee Ilaahay lagama maarmaayo, makfiradiisa iyo cataagiisa mid walba waa loo baahan yahay.
Baahi aad iyo aad u weyn ayaana markaa loo qabaa. Saas aawadeed waa in tacbiirka Ilaahay lagu baryayo la wanaajiyaa oo markaysa marka waxaan yani tacliiqii aan la gelin. Baabu karaahati qawli maa shaa Allah wa shaaa fulaan. In la yidhaahdo maa shaa Allah wa shaaa fulaan, kahashada la kahanayo ee la karaahiyeysanayo ayuu u baab yahay. Waxaa la diidayaa doonista Ilaahay iyo doonista makhluuqa in laysugu cadfo waaw ayaa la diidaya. Waaw in laysugu cadfaa la diidaya, waayo waawgu wuxuu u sugnaaday limutlaqi iljamci, kulmin keliyuu u sugnaaday. Marka waxaa loo fahmi karaa haddii la yidhahdo maa shaa allahu wa shaaa fulaan in doonista Ilaahay iyo doonista makhluuqu ay siman tahay, oo marka Allahna doono hebelna uu doono baa umuuruhu ay dhacayaan baa loo fahmi karaa. Marka mashii'ada markaa hebel inay la gudboontahay ta Ilaahay baa loo qaadan karaa. Xaqiiqaduna sidaas ma aha. Siduu Ilaahay doona ayuunbaa dhacaysa, wa in lam yasha ilkhalqu, walow khalqu yeeni dooninbe. Xadiiska 1754, dabcadaha qaarkoodna waa 1779. Can Xudayfata bni alyamaani radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal. Abu Daawuud wuxuu ka soo wariyey Xudayfata bni alyamaan can inabiyi sala allahu alayh wasalam, uu Xudayfana ka warinayaa nabiga calayhi asalaatu wassalaam, qaala inuu yidhi: laa taquuluu maa shaaa allah wa shaaa fulaan. Laa taquuluu, ha odhannina, maa shaaa allaahu, ay alamru arrinku, maa shaaa allahu waa kuwa Allah doono, wa shaaa fulaan hebelna doono, sidaa ha odhannina. Waxaad u qadaraysaa mubtade alamru aad qadarto, dabeedna maada aad kaga khabarto, ama waxaad odhanaysaa maadaa mubtada ah, kaana ama xasala ayaad qadari oo khabarkii ah. Maa shaa allahu kuwa Allah doono, wa shaaa fulaan hebelna doonaa, xasala waa dhacayaa ama kaana waa ahaanaya, waa dhacaya. Sidaa ha odhanina. Walaakin quuluu, ha yeeshee waxaad tidhaahdaan, maa shaaa allahu humma shaaa fulaan. Alamru arrinku maa shaaa allahu waa kuwa Allah doono, humma shaaa fulaan, yacnii Allah ka sokowna hebelna doono. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixa ayuu ku soo wariyey. Marka waxaa la diidayaa mashii'ada Ilaahay iyo mashii'ada hebel in laysugu cadfo waaw, in laysugu cadfaa la diidayaa. Waxaa la oggol yahay in summa laysugu cadfo ayaa la oggol yahay, waayo summa waxay faa'iidaynaysaa waa tartiibun bimuhla, waa tartiib yacni weliba wax u dhexeeyaan. Marka waxaa laga qaadanayaa mashii'ada markaa hebel inaynay la sinnayn mashii'ada Ilaahay ayaa laga qaadanaya. Ama waawga waxaa loo isticmaalaa limutlaqi iljamci baa loo isticmaalaa, oo markaa tafsiilka caynkaasi ma sheegaayo. Siiqo labaad baa soo aroortay oo in la yidhaha maa shaa allahu waxdah, waa xadiis kale ku timi oo nin saxaabiya riyooday, qolo yuhuud iyo qolo nasaaruu markaa ku riyooday. Qoladii yuhuuddaabaan waxaan ku idhi buu yidhi, dad wanaagsan baa noqon lahaydeen haddii aydaan odhanaynin Cusayrun ibnullah, Cusayr waa ina Ilaahay, haddaydaan odhan lahayn dad wanaagsan baa noqon lahaydeen. Waa riyo, saasaan ku idhi buuhi. Markaase iyaguna waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, innakum la antum alqawm, dad wanaagsan baa ahaan lahaydeen, lowlaa annakum taquuluuna maa shaa allah wa shaaa Muxamed, haddaydaan odhan lahayn yacnii arrinku waa sida Allahna doono Muxamedna doono, haddaydaan taa odhan lahayn waa wanaagsanaan lahaydeen. Waa ka tegey buuhi, qolo kaloo nasaaraan ku soo baxay buuhi. Markaasaan ku uhi innakum la antum alqawm lowlaa annakum taquuluuna almasiixu bnullah, dad wanaagsan baa ahaan lahaydeen haddaydan odhan lahayn Ciisa bnu Maryam, almasiix Ciisa waa ina Ilaahay, haddaydan odhan lahayn. Qoladii kiristaankaabaan saa ku idhi buu yidhi, saxaabigaa odhanaya. Markaase waxay igu jawaabeen buu ihi, wa innakum la antum alqawmu lowlaa annakum taquuluuna maa shaa allah wa shaaa Muxamed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qisadii ayuu u sheegay riyada ahayd. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaad samayn jirteen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrin kaana yamnacunii kada wa kada an anhaakum canha, arrin waxaa iyo waxaasi ay ii diidayeen inaan idinka reebo ayaa samayn jirteen, oo maa shaa allah wa shaaa Muxamed ayaa odhan jirteen. Riwaayaadka qaarkood waxaa soo arooray waxaa ii diidayey xishood baa ii diidayey baa riwaayaadka qaarkood ku soo arooray.
Marka ha odhanina markaa maa shaa allah wa shaaa Muxamed ha odhanina, waxaad tidhahaan bal maa shaa allahu waxdah, waa Allah keligii markaa siduu doono saa dhaha. Marka labada siiqo mid walba waa la odhan karaa, laakiin labada markaa waxaa afdaloo si fiican oo kamaal badan maa shaa allahu waxdah, waxa Allah keligii doono, xaaluu keligii yahay uu doono ayaa markaa xasilaya ama dhacaya. Tanna waa bannaantay, ta kalena waa afdal. Amaa cibaarada ku saabsan xishood baa ii diidaayey, culammadu waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa in yacni markaa mas'alada markii hore nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan loo waxyoon baa laga qaadanaya. Markii hore inaan markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyoon ayaa markaa laga qaadanaya. Dabeedna marka waxa weeye uu markaa ula muuqatay inaynay fiicnayn in la iska daayo bay ijtihaadan ula muuqatay, laakiin markii hore looma waxyoon. Marka wuxuu ka xishooday nebigu calayhi salaatu wasalaam arrin dadku marka ay isticmaalayaan oo dee marka waxa weeye dadka qaarkood ay isticmaalaan, isagana aan waxyi loogu sheegin inuu ku inkiro ayuu markaa ka xishooday. Amaa shay markaa sharciga loogu caddeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo loo waxyooday, yacni bayaankiisa iyo caddayntiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni kama xishoonayn, laakiin waxaa lagu xambaarayaa inuu xaaladdaa hore aan markaa waxba looga sheegin, aan loo waxyoon, laakiin uu wanaajisanayay in layska daayo cibaarada noocaasa. Laakiin maadaama aan loo waxyoon dadkiina ay ku mucaamilayaan ayuu ka xishooday nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku inkiro. Taas yadaabay markaa culammadu ku tawjiihiyeen oo ku xambaareen. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal mashii'ada inaan laysugu cadfin waaw laysugu cadfin. Masaa'ishu wada sidaa ma aha. Ashyaada qaarkood bay bannaantahay in waaw laysugu cadfaa. Atiicu allaha wa atiicu arasuul, taacada Allah iyo taacada rasuul tartiib kuma sugna. Waxay noqonaysaa mar baa la wada ateecayaa, waaw baa laysugu cadfaa. Waid taquulu liladii ancama allahu calayhi wa ancamta calayhi uma ancamta calayhi lama odhan. Yacni waxaa laga qaadanaya halkaa lafteeda in markaysaa waawga laysugu cadfay incaamkii, yacni nicmayntii in markaa laysugu cadfay waawga laysugu cadfay. Sayu'tiina allahu min fadlihi wa rasuuluhu, lafteeda waaw baa laysugu cadfay. Marka yacni umuuraha markaa mashii'ada kolley inaan markaa laysugu cadfayn summa ayaa laga qaadanaya, xadiiskani u daliil yahay. Culamada qaarkood waxaabay yidhahdeen mashii'aday ku gaar tahay, mashii'ada ayay ku gaar tahay. Laakiin ashyaa kale kolley waa soo aroortay. Laa balaaga lii ila billaahi summa bika, waa inagii soo marray xadiiskii yacni ku saabsanaa raggii la imtixaanayay malaa'igta loo soo diray. Marka calaa kulli xaal yacni ma aha masaa'ishoo dhan in markaa summa in laysugu cadfaa inay laazim tahay oo waawga la wada diidayo, yacni ma aha, ee waxay noqonaysaa bacdigeed bay ku dhacaysaa ay mashii'adu ka mid tahay. Baabka 334, baabu karaahati alxadiisi bacda alcishaa'i alaakhira. Sheekada in la karaahiyeysanayuu u baab yahay bacda alcishaa'i, cishaha dabadiisa la sheekaysto, cishahaasoo alaakhirati ta dambe ah. Alaakhira waxaa loogu qayday yacni maqribka iyo cishahabaa labadaba markaa cishaa'ayn la yidhaahdaa, oo marka laysku ladhaayo yacni labada cishe ayaa la yidhaahdaa, min baabi takhliib oo kale saa loo isticmaalaa. Markaasaa alaakhira markaysaa waxaa la tilmaamay yacni si ay markaa cishaha macruufkee la yaqaano ay ugu dhacdo oo maqribka dabadiisii aanu u soo gelin. Waalmuraadu bihi waxaa looga jeedaa alxadiisu aladii yakuunu mubaaxan fii gayri hada alwaqti. Waxaa looga jeedaa waa sheekada alladii kaasoo yakuunu mubaaxan mid mubaaxa noqonaya fii gayri hada alwaqti, waqtigan waqti aan ahayn kii mubaaxa noqonayey ayaa looga jeedaa. Sheekadii iyo hadalkii bannaanaa wakhtiyada kale ayaa looga jeedaa. Wa ficluhu wa tarkuhu sawaa'un. Wa ficluhu samaynta la sameeyoo la sheekeeyaa, wa tarkuhu iyo tegista laga tagaana sawaa'un ay simantahoo aynay kala door roonayn ee mubaaxa iska tahay. Yacnii waxyaalihii markaa waajibaadkii iyo sunnayaashii iyo ma soo gelayaan, waxyaalaha makruuhaadka wakhtiga kaleba ah ma soo gelayo. Hadalkii laga fiicnaayee karaahiyada ahaa awqaaddoo dhanba khusuuskiisa looma jeedo kan, yacni wakhtigan karaahadiisu way ka sii badnaanaysaa unbaa looga jeedaa ama mu'akaday noqonaysa. Laakiin shaygii mubaaxa ee mustawiya tarafayn ahaa ee labadiisa dacal ay sinaayeen, Kaasaa waxaa laga tilmaamaya wakhtigan inay makruuh tahay in lala yimaado oo lagu soo jeedo. Fa ama alxadiisu almuxaramu aw ilmakruuhu fii gayri hada alwaqt. Fa ama alxadiisu warka miyaa ama sheekada almuxaramu la xaaraantinimeeyey aw ilmakruuhu ama la karaahiyeystay fii gayri hada alwaqti, wakhtigan wakhti aan ahayn, bacda cisho wakhti aan ahayn, sheekada la karaahiyeysanayo amaba la xaaraantinimeeyey, fa huwa fii hada alwaqti ashaddu taxriiman wa karaahatan. Fa huwa isagu fii hada alwaqti, wakhtigan gudihiisana, ashaddu taxriiman waa ka darraansha badan yahay xagga xaaraantinimaynta, wa karaahatan iyo xagga karaahiyada. Wa ama alxadiisu fi alkhayri, sheekada markaa khayrka laga sheekaysto oo lagu warramo, ka mudaakarati alcilmi, sida cilmiga in marka waxawaye la mudaakareeyo oo yacni markaa laysla sheeg sheego oo waxaweeye cilmigii la raajaco oo laysla xuso, iyo wa xikaayaati alsaalixiin, iyo dadka wanaagsan ka sheekaynta laga sheekaynayo, wa makaarim alakhlaaq, iyo akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqaha sharafta leh ka warranka laga warramaayo, waalxadiisi maca adayf, dadka martida ah in lala soo jeedo oo markaysaga loo sheekeeyo, wa maca taalibi xaaja, iyo cid markaa dan doonaysa in loo sheekeeyo oo dantiisii lagala hadlo, wa naxwi daalika, iyo ashyaada la midkaa, falaa karaahata fiih, wax karaahiya kuma sugnaa, bal huwa mustaxabbun, waa la jeclaysanayaa taasoo waa la sunnaynayaa, waa mid mustaxaba sharcan in markaa martida loo sheekeeyo, ikraamkii la sharfaayay ka mid tahay. In cilmiga markaysaa markaa laga sheekaysto, masaa'isha cilmiga in laysla raajaco laga mudaakaroodo, yacni dadka wanaagsan in laga sheekeeyo, in akhlaaqda wanaagsan laga warramo, in waxaweeye cid dan doonaysa dantiisii markaysaga lagala hadlo, ashyaada karaaha kuma sugnaa, waa mid mustaxaba weeye. Wakada alxadiisu licudrin wa caaridin laa karaahata fiih, saasoo kale u ahaaday alxadiisu xadiiska licudrin cudurdaar daraaddii loo sheekaynayo oo loo hadlayo, iyo wa caaridin wax soo darriyey daraaddii loo sheekaynayo cisho dabadii, laa karaahata fiihi, karaaha kuma sugna, kada madkuurka la soo sheegay xaaluu la mid ahaaday. Waqad tadaaharat alaxaadiisu asaxiixatu cala kulli ma dakartuh. Waqad tadaaharat, yacni waa isxoojisay oo bimacnaa way iska daba timi oo axaadiis badan oo markaa istaageerayso isxoojinaysa oo saxiixo ah oo marka waxa weeye ayaa markaa jirta, oo arrinkaa marka waxa weeye yacni dhammaantood yacni markaa isku caawinaya oo isku xoojinaya calaa kulli maa dakartu, waxaan sheegay dhammaantii, yacni qodob kastaan sheegay, yacni adilo iyo axaadiis ku soo aroortay oo nooca laga qaadanaya ayaa jirta. Sheikhu wuxuu tilmaamay marka hore xukunka guud buu tilmaamay oo ah markaa cishaha dabadiisa in la sheekeeya inay karaahiye tahay oo laga fiican yahay. Mar labaadkana waxa uu sheegay sheekada la karaahiyeysanayo wakhtigaasi inay tahay sheekada awqaadda kale mubaaxa ah, ee tii awqaadda kaleba karaahiyada ahayd amaba xaaraanta ahayd, khusuuska wakhtigan wuxuu noqonayaa mid waxaweeye marka karaahadiisa ay ka badnaanayso ama xaaraannimadiisu ay ka sii badnaanayso, ka sii adkaanayso. Fa huwa fii hada alwaqti ashaddu taxriiman wa karaahatan. Markaasuu wuxuu tilmaamay waxa khayrkaa sheekada laga sheekaynayo iyo mudaakarada cilmiga iyo talabulcilmiga iyo dadka wanaagsan ka warranka laga warramaayo iyo dadka la martisoore ee martida ah sheekada loo sheekaynaya, ashyaada noocaasoo dhammi karaahadii way ka baxayaan, waxay noqonayaan shay maxmuuda oo fiican ayay noqonayaan. Wakada hadduu salaadii ku soo jeedana waa la mid oo qiyaamuleyl oo kale marka uu samaynayo oo uu markaysagaa tukanayo, yacni marka waxay noqonaysaa taa lafteeduna mid laga soo reebaya ayay noqonaysaa. Waxayse culammada qaarkood diidayaan inuu qofku markaa taa lafteeda shay sunna ah ku soo jeedo oo intuu soo jeedo jeedo hadhow faralkii ka seexdo. Ta noocaasa culammadu waxay leeyihiin taa lafteedu marka waxa mid fiican ma aha, oo yacni waxa weeye inuu markaa ku soo jeedo sunne intuu ku soo jeedo oo wakhtiga badankiisii uu ku qaato, hadhow markaa salaaddii subax uu ka seexdo oo dabeedna marka waxaan yani wakhtigii salaaduba uu ka tago amaba jamaacadii ay ka tagto, waxay noqonaysaa taa lafteeda inaan karaahadii ka baxayn. Haddii faral ku tegayo oo faral ku baaqanayo sunnihii oo sunnihii faralkii ka mashquulinaayo, dee waxay noqonaysaa mid xun. Ya culamada qaar waxay ka cabbireen waa kaman yabni qasran wa yahdimu misra, ruuxa sunne ku saamaleylay oo faralkii dabeed ka seexday Oo salaaddii faralkii dabeed ay ka tegayso, wuxuu ka dhigan yahay sidii mid guri dhisaya magaalana duminaya, sidii mid guri dhisaya magaalana duminayoo kaluu ka dhigan yahay. Culammaduna waxay odhan jireen man shaqalahu annaflu can alfardi fahuwa maghruur. Qofka sunna ka mashquuliyo faral fa huwa maghruur, waa mid la kadiyey weeye, waa kadsoon yahay, waa la kadiyey, saasay odhan jireen. Cibaarada waxaan u malaynayaa hore tan kale Ibnu Xajar baa soo noqlin jiray Fatxilbaariga, laakiin cibaarada hore kaman yabni qasran wayahdimu misran Sheekh Albaani baa odhan jiraan filaya. Xadiiska 1755, dabcadaha qaarkoodna waa 1780. Can Abi Barzata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kana yakrahu annawma qabla alcishaa. Abi Barza waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu alayh wasalam kaana yakrahu uu ahaan jiray mid karaahiyeysta annawma hurdada la seexdo qabla alcishaa'i, cishaha ka hor in la seexdo waa kahaan jiro, waa karaahiyeysan jiray. Waalxadiisa bacdaha, iyo sheekada cisho dabadeed la sheekaystana waa karaahiyeysan jiray nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Marka xadiiskan waxaa laga qaadanayaa in salaadda cisho ka hor in la seexdaa inay karaahiye tahay. Oo arrinka noocaasa laga fiican yahay, waayo qofkii waxaa looga baqaya in salaaddii cisho ka tagto, hurdadu la tagto. Sheekada cisho dabadeed la sheekaystana waa karaahiyeysan jiray nebigu calayhi salaatu wassalaam, waayo kaana waxaa looga baqayaa hadduu markaa soo jeedo cisho dabadii oo sheekaysto, wakhti doora soo jeedo, in salaaddii subax hadhow ka tagto ama cala alaqali jamaacadu ka tagto. Markaa si aan taasi u dhicin ayaa markaa waxaa la fadilayaa in goor hore la seexdo, saasaa la fadilaya. Marka cilmiga in lagu soo jeedayo iyo xikaayaatu saalixiin iyo ashyaadaasi itlaaqeeda ma ahee, waxay noqonaysaa waa ciddii aynay markaa ka tegsiinayn, yacni salaaddii subax ee aynay ka tegsiinayn, yacni jamaacadii salaadda subax inuu jamac ku tukado aynay ka tegsiinayn, ayay marka waxaweye u noqonaysaa mid karaahada laga reebaayo, mid karaahada laga reebayo ay noqonaysaa. Ee haddii waxa weeye salaaddii subax ay ka tegsiinayso ama cala alaqali jamaacadii ay ka tegsiinayso, karaahadii kama baxayso. Xadiiska 1756, dabcadaha qaarkoodna waa 1781. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama salla alcisha'a fii aakhiri xayaatih. Cabdullaahi bni Cumar waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu alayh wasalam salaadda cisho tukaday fii aakhiri xayaatihi, yacnii noloshiisa dabayaaqadeedii wakhti ah ayuu salaad cisho tukaday. Falammaa sallama, markuu salaamad naqsaday, qaala wuxuu yidhi, saxaabadii tujinaya ayuu ku odhanayaa: Ara'aytakum leylatakum haadih, ara'aytakum iiga warrama, leylatakum habeenkeenna, haadihi tan ah, fa inna calaa ra'si mi'ati sanatin laa yabqa miman huwa calaa dahri alardi alyawma axad. Fa inna calaa ra'si mi'ati sanatin, 100 sano madaxeed, yacni 100 sano markay buuxsanto, laa yabqaa ku hadhi maayo miman huwa calaa dahri alardi alyawma, cidda markaa arlada korkeeda ku sugan maanta, axadun qof kaga hadhi maayo. Yacnii dadka maanta adduunyada jooga ee arlada korkeeda ku sugan haddii 100 sano dhammaystirmaan qof ka joogi maaye, dhammaantood waa way wada dhimanayaan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska isku waafaqay, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey xadiiskan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam awaakhira xayaatihi buu hadalkan sheegay. Waxa uu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam 11-kii hijriyadu markay ahayd, taariikha hijrigu, sannaddii 11aad ayuu dhintay, Rabiiculawal baanu dhintay. Marka wakhtiyadaa uu dhiman doono wakhti ku dhow ayuu nebigu odhanayaa calayhi salaatu wasalaam hadalkan, oo odhanayaa cid kasta oo nool oo nafi ku jirto oo arlada korkeeda maanta ku sugan, 100 sano markay buuxsamaan qof kama baaqi noqonayo. Yacnii dadku waa wada dhimanayaan kulligood ma aho qiyaamadii baa kacaysa, muraadku sidaa ma aha. Dadka qaarkood baa markiiba markaa si kale u qaatay oo waxa weeye markaa argagaxay oo mooday markaysaa qiyaamadii inay kacayso oo aan dadba noolaanayn. Waxaa loo jeedaa dad kalaa noolaan doona, laakiin kuwan markan joogaa waxba kama baaqi noqonayaan.
Iyagu waxaweye way dhimanayaan, saasaa laga tilmaamaya. Xadiiskani wuxuu u daliil yahoo laga qaataa saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam cid waxweeyaan markaa soo gaadhay yacni 111kii cid markaa waxa weeye markaa yacni soo gaadhay amaba markaa ka dambaysay ma jirto. Saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam dhammaan waxay dhinteen intaa ka hor. Saxaabigii ugu dambeeyey wuxuu dhintay 110 markii uu ahaa hijrigu ayuu dhintay. Marka waxaa laga qaadanayaa yacni 111 wixii ka dambeeyey cid saxaabinimo sheegan kartaa inaynay jirin, saxaabadiina aanu qof ka noolaanaynin wakhtigaa haddii la soo gaadhay, yacni wakhti ka dambeeya saxaabi nool inaan la helayn. Xaqiiqaduna saasay ahayd. Saas aawadeed yacni ciddii markaa sheegatay suxbo ama saxaabinimo sheegatay 111 wixii ka dambeeyey sheegatay inuu saxaabi ahaa, wuxuu noqonayaa yacni mid marka kadaaba oo beenawaasa ayuu noqonaya. La yaab waxa leh dad marka waxa beryo dambe markayse markaa yimi inay sheegteen inay saxaabo ahaayeen ama ay sheegteen inay Beder ka qayb galeen. Ya ilaa la sheego qaar Soomaali oo yidhi markaysaga Beder baan ka qayb galay, oo markaysaga aan mid iyo laba toonna ahayn, oo uu ka mid yahay wadaadka markaysaga halkan ku aasan ee Sheekh Ibraahim marka la yidhaahdo iskuulka loogu magac daray. Waxaa la yidhi nabar baa ku yaallayoo wuxuu yidhi baa la yidhi maalintii Beder bay igu dhacday, seef baa igaga dhacday. Keligiina ma ahee qaar kalena waa sheegteen baa la yidhi. Calaa kulli xaal waxyaalahaas inay tahay akaadiib iyo waxaan jirin ayaa laga qaadanaya. Qarnigii lixaad laftiisa waxaa soo baxay nin la odhan jiray Ratanulhindi la odhan jiray, oo isaguna yidhi saxaabi baan ahay. Qarnigii lixaad buu soo baxay. Culammadu waxay yidhaahdeen waa markaysa markaa oday kadaaba oo beenawaasa weeyaan bay yidhahdeen, dajaal ah. Dahabina kitaab baabuu ka qoray. Calaa kulli xaal sheegashada noocyadaasoo kale inaan waxba ka jirin ayaa markaa xadiiskani daliil u yahay oo caddaynaya, taasoo caddaynaya. Waxay isweydiin lahaa haddaba xadiiskani miyuu diidayaa dajaal inuu markaa noolaa iminkana nool yaho baaqi yahay? Taas yadaa miyuu diidayaa? Bacdu ahlicilmi ishkaal bay ku samaysay. Dabeedna marka arrinka noocaasa inuu xadiiska soo gudagelaayo ayay u qaateen. Dabeedna marka waxa weeyaan ay yidhaahdeen dajaal inaanu noolayn ee dib ka noolaanayo baa lagu xambaaraya. Laakiin sida saxiixa ah xadiiskii Tamiim addaari ee nebigu calayhi salaatu wasalaam dee qisadii uu u sheegay uu taqriiriyey ayaa u xujo ah oo u daliil ah dajaal inuu noolaa xidhnaana. Marka waxaa la odhanayaa xadiiskaasi waa khaas, xadiiskanna waa caam. Daliilkan caamka waxaa khasisaya xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey Tamiim addaari. Tamiim addaari wuxuu ka sheekeeyey qiso dheer buu ka sheekeeyey. Qisadaa nebigu ka warramay calayhi asalaatu wassalaam. Nebiguna waa tanwiihiyey oo waxa weeye markaa sha'nigeeda sare u qaaday. Sha'niga qisadaa uu sheegay oo wuxuu yidhi Tamiim wuxuu iga warramay yacni qiso shabbahaysa qisadii aan idiin sheegay dajaal aan idinka sheegay. Tamiim addaari wuxuu yidhi doonni baannu raacnay, doonnidii baa baddu nagu kacday, baddu markay nagu kacday ayaa markaa bil bay nala sabaynaysay buu yidhi doonnidii. Waxay nala sabaysaba meel jasiirada ayaa doonnidii markaysagaa markaa soo gaadhay, jasiiraddii baanu ku degnay. Jasiiraddii markaannu ku degnay ayaa waxaa naga hor yimi, yacni daabbad baa naga hor timi, aanan horteeda iyo dabadeeda kala garanayn. Xaggii horaa nagu soo beegan, xaggii dambaa nagu soo beegan, aanan kala garanayn. Maxaad ahayd? Aanan jasaasaan ahay. Waxbaan weydiinnay, dabeedna waxay tihi xagga dambe socda. Waxaan u tagnay qofaannu aragno kii ugu weynaa ayaan ugu tagnay oo silsiladaysanoo xidhan. Waa xidhxidhan yaho, silsiladu ku xidhan yahay. Kadib buuna warayso, waxna weydiiyey, su'aalo badan buu weydiiyey. Xadiisku Muslim buu ku yaallaa. Waxaanu u sheegay in dhowaan uu rajaynayo in la soo daayo. Yaa biyo halkaasi ma gudheen, may gudhin, dhowaan baa laga yaabaa inay gudhaan. Adigu ashyaa badan buu weydiiyey. Kadib markaa wuxuu u sheegay inuu markaa dajaal yahay, in dhowaan lasoo fasaxana uu rajaynayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qisadaas waa tanwiihiyey, saxaabada in looga warramana waa tilmaamay, waana u taqriiriyey. Marka xadiiskaasi wuxuu noqonayaa Mid khasisaya xadiiskan buu noqonaya. Oo Dajaal isagoo arlada korkeeda ku sugan oo markaana noolaa ayuu iminkana weli nool yahay. Taa xadiiskaasaa khasisaya, waana xuja weeye. Laakiin qof kale inuu yidhaahdo biduuni daliil, anigu waan ka hadhanahay oo xadiiska ma soo gudagelaayo, oo sida dajaalba looga reeba anigana layga reebayaa, oo saxaabi baan ahay oo markaana waa noolaa iminkana waa noolaho waa jiraa, yacni mid laga yeelaya ma aha, mid marka waxa weeye la aqbalayana maaha. Xadiiskuna alfaad kala duwan buu ku soo arooray. Alfaadda qaarkood cumuumka waxaabay ku tahay nas. Maa min nafsin manfuusa, ya maa min nafsin manfuusa waa nakira fii siyaaqi nafyi oo min marka litansiisi cala alcumuum loo geliyey. Oo haddii nakira fii siyaaqi nafyi la geliyo min, cumuumka waxay ku noqotaa nas bay ku noqotaa, mid ku cad cumuumkoo aan cumuum mooye macno kale aqbalaynin ayay noqotaa. Waa yahay haddii la yidhahdo Ciisa bnu Maryam miyaanu soo gelayn, waxaa la odhanayaa calaa dahri alardi ma aha, isagu wuxuu ku sugan yahay fi samaa ayuu ku sugan yahay. Dee adilana waa leeyahayba haddii la yidhaahdo markaa samada lafteedu calaa dahri alardi curfan waxaa loo isticmaalaa dee waxa arlada korkeeda ku sugane, waxa samaawaad korkooda ku sugan calaa dahri alardi curfan lama yidhaahdo. Wa in kaanat alsamaa'u fawqa alardi, samadu haba ahaato mid arlada ka sarraysee, laakiin calaa dahri alardi marka la yidhahdo curfan waxaa loo yaqaanaa in laga tilmaamayo waxa arlada kor saaran in laga tilmaamayo, saasaa markaa loo yaqaanaa. Haddiiba sida kale la odhan lahaana dee daliil gaaruu leeyahay inuu markaa Ciisa bnu Maryam nool yahay oo samaawaadka ku sugan yahay, aakhiru zamaankana soo degi doono. Yacni markaa adilay leedahay, axaadiis mutawaatira soo aroortay. Waxaa jira Khadir, khilaaf baa galay, ma nool yahay mise ma noola? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen Khadir waa nool yahay. Qasas badanna waa sheegaan qolada suufiyadu, ay xikaayaad ka soo naqliyaan iyo hebel baa la kulmay iyo caynkan iyo halkan waa umuuro badan ay sheegayaan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yahaan Khadir ma noola, wakhtiga nebigana calayhi salaatu wasalaam ma soo gaadhin. Labada qowlna waxa qawisan qowlkaa danbaa qawisan, inaan Khadir noolayn, Nebi Maxamedna aanu soo gaadhin, kaasaa qawisan. Waayo hadduu Khadir noolaan lahaa oo wakhtiga nebiga uu soo gaadhi lahaaba, dee wuxuu qabto waxa ugu fadli badnaan lahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu u yimaado oo rumeeyo oo raaco oo u gargaaro oo garabkiisa u noqdo. Mana yeeli kareen Khadir siduu marka waxa weeye shareecadii markaa lagu soo dejiyey Muuse uu u khilaafoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shareecadiisa ma khilaafi kareen. Sababtu waxay tahay shareecada Nebi Muuse waxay ahayd mid khaasa ahoo gaara bay ahayd. Wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qawmi khaasa wa bucistu ila annaasi caamma. Laakiin shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa mid caama oo dadkao dhan loo soo diray. Sidaas aawadeed yacni ciddi in la'eg kuma khilaafi kareen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bay Nebi Maxamed khalqigoo dhan baa loo soo diray, dadkao dhan baa loo soo diray. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Yacni marka aayaadkii axaadiistuba iyo ijmaaca muslimiintuba waa ku sugan yahay ijmaac qatci ah in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkao dhan loo soo diray. Qur'aanku waa sheegay, sunnada nebiguna waa sheegtay, muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihiin ijmaac qatci ah oo qofka khilaafa uu gaaloobayaba oo milladda ka baxaayo. Saas aawadeed hadduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo haleeli lahaa oo risaaladda Nebi Maxamed ay gaadhi lahayd amaba ogaan lahaa Nebi Maxamed oo la soo saaray, waxay noqon lahayd inuu markaa Nebi Maxamed u yimaado oo uu rumeeyo oo uu raaco oo uu markaa u gargaaro u nusreeyo. Inuu markaa cidlooyinka ku cibaadaysto ku khalaaweeyo waxa uga fadli badnaan lahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu u hoyliyo, u gargaaro ou daafaco. Mana dhicin xadiis qura in lagu soo naqliyey Nebi Maxamed iyo waxa kulmay Khadir, ama Khadir baa Nebi Maxamed u yimi oo la kulmay, ama mas'alo weydiiyey, ama maalin la kulmay, lama soo naqlin. Waa la soo naqliyey jinka qaarkood nebiga calayhi salaatu wasalaam inay u yimaadeen, inay marka waxaweye dhegaysteen. Qur'aankana waa laynoogu sheegay inay dhegaysteen. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin.
Alaayaat iyo suurat ljin lafteeda waa laynoogu sheegay. Habeen markaa inuu nebigu la kulmay oo dee marka waxa weeye nebigu diinka wax uga sheegay ou la kulmayna xadiis lagu soo wariyey waa jiraa, xadiis lagu soo wariyey waa jiraa, laakiin xaraf sheegaaya inuu Khadir Nebi Maxamed u yimi ou la kulmay ama mas'alo weydiiyey ama wax ka faa'iidaystay ama u gargaaray ama u nusreeyey, kullu daalika ma dhicin. Hadduu noolaan lahaana sidaa inuu yeelaa laazim ku noqon lahayd. Waa midda labaadee cumuumka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa hadduuba wakhtigaa noolaa fardan wa taqdiiran inuu de weligii inuu noolaadaa ayna imanaynin, oo dee wuxuu soo gelayaa wamaa min nafsin manfuusa iyo fa ina calaa ra'si mi'ati sanatin laa yabqa miman huwa calaa dahri alardi alyawma axad. Haddii la yidhaahdo sida dee markaa looga reebay Ciise iyo Dajaal iyo looga reebo kale maa looga reebo, waxaa la odhanaya iyaga adilla markaa jirtaa, adilla markaysa markaa waxaan ku soo aroortaa jirtaa, adiladaa daraaddeed baa looga reebaya. Laakiin halka laa daliil, daliil sheegaya in laga reebaa meesha ma yaal. Khadirna dee waa horuu ahaa, cumuumaadkana waa soo gelaya. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Saas aawadeed saxiixu wuxuu yahay inaanu Khadir noolayn ayaa qowlka saxiix yahay, Nebi Maxamedna aanu soo gaadhin, saasaa saxiixa. Xikaayaadka ay sheegayaanna wax daliili kuma sugnaa, xikaayaadkaas xuja kuma jirto, waa xikaayaad markaysa markaa daciifa ama xuja ayna ku sugnayn ama cid ay hadalkiisa maqleen bay u maleeyeen inuu markaa Khadir yahay. Laazimna maaha inuu markaysaga qofka aynay arkayn codkiisa maqlaan inuu Khadir yahay, markaysaga laazim maaha. Calaa kulli xaal shay daliil ku sugan yahay oo caddaynaya inuu Khadir nool yahay yacni ma jiro. Qowlka saxiixi waa kaas weeye. Xadiiska 1757, dabcadaha qaarkoodna waa 1782. Wa can Anasin radia allaahu canhu annahum intadaruu nabiya sala allahu alayh wasalam. Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Anas annahum saxaabadu intadaruu nabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga ayay sugeen, salaaddii cishay sugayeen, markaa nebigu inuu u yimaado tujiyo ayay sugayeen. Fa jaa'ahum qariiban min shatri alleyl, wuxuu rasuulku calayhi asalaatu wassalaam u yimi goor ku dhow habeenka kale barhkiisii ku dhow ayuu u yimi. Fa sallaa bihim, waa tujiyey saxaabadii, yacni alcishaa'a, wuxuu tujiyey salaaddii cishe, yacnii wuxuu u qasdayaa alcishaa'a, salaadda cishe ayuu tujiyey. Qaala wuxuu yidhi Anas, summa khatabanaa, intaa dabadeed rasuulku sala allahu alayh wasalam waa noo khudbadeeyey. Fa qaala wuxuu yidhi, alaa ina annaasa qad sallow, baraarugee dadkii way tukadeen. Salluu odhan maysid, salluu haddaad tidhahdo amar bay noqonaysa, laakiin ficilka maadi waxa uu noqonayaa sallow, waa in laamka la kordhigaa. Laakiin salluu haddaad tidhaahdo ficlu amrin ayay noqonaysaa, tukada, loomana jeedo kaas. Ina annaasa qad sallow, dadkii waa tukadeen, suma raqaduu, intaa dabadeedna way seexdeen. Yani waxaa loo jeedaa dad badan baa saa sameeyey. Wa innakum lan tazaaluu fii salaatin ma intadartum asalaa, wa innakum idinku lan tasaaluu kama zuulaysaan oo kama baxaysaane way ahaanaysaan, fii salaatin qaar salaad ku sugan baa ahaanaysaan, ma ntadartum asalaa, intaad salaadda sugaysaan salaad baa ku jirtaan. Yacnii fadligii iyo ajarkii salaaddaa idiin soconaya, ajar baa ka helaysaan kaannakum fii salaa. Rawaahu albukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskana waxaa laga qaadanayaa salaadda cishe in la dibdhigaa inay markaa fiican tahay baa laga qaadanaya. Oo salaadaha waxa sunnaa oo fiican awalkooda in la tukado, awal waqtiga in la tukadaa fiican. Cishaa culammadu waa isku khilaafaan. Salaadaha kale waa laysla ogol yahay salaad walba awal waqtiga in la tukadaa inay tahay afdalka. Yacni afarta salaadoodee kale mid walba awal waqtiga in la tukadaa waa afdal. Cishaaga khilaaf baa galay. Culamada qaarkood waxay dhahen afdalku waa cishaa in la dibdhigo, baa fadli badan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen maye, waxa weeyaan in la dibdhigaa yacni waxaa ka fadli badan awalka in laga tukado. Xoogaa khilaaf baa galay iyada. Axaadiista qaarkoodna waxaa ku soo arooray macno laga tilmaamayo dee dadku inay ka seexdaan haddaan laga baqayn inuu nebigu dibdhigi lahaa calayhi salaatu wasalaam.
Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu markaa habeenkaa dibdhigay, laakiin ghaaliban yacni wakhtiga horuu tukan jiray, dhimrin dadka uu dhimrinayo daraaddeed ayuu wakhtiga hore tukan jiray. Wakhtiga hore ayuu tujin jiray salaadda cishe. Dadkii maalinta soo shaqaysan jira oo kale oo doonaya inay goor hore seexdaan si aynay ugu dhib mudan ayuu markaa horraysiin jiray, tudhaalo iyaga uu tudhaayo. Laakiin habeennada qaarkood buu dibdhigi jiray. Marka habeenkanoo kale waa dibdhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Goor damboo yacni habeenka kale barhkiisii ay ku dhowdahay oo intaas saxaabadu ay sugayaan ayuu markaa nebigu u yimi, waa tujiyey salaaddii cishe, dabeedna waa u khudbadeeyey. Wuxuu yidhi dadkii way seexdeen, yacni dad fara badan baa saa sameeyey, dadkii waa tukadeen waana seexdeen, dad badan baa sameeyaa loo jeedaa. Idinkuna salaad baa ku jirteen, bimacnaa fadli iyo ajar salaadeed baa yeelanaysaan intaad salaadda sugayseen. Alwasaa'il laha axkaamu almaqaasid, wasaa'ishu waxay leedahay axkaamta maqaasidda iyo waxay ku gaadhsiinayso ayay markaa leedahay. Marka sugitaankii salaadda la sugaayey dee ajar baa lagu helayaa, ajar ayaa lagu helayaa. Lan tazaaluu fii salaatin ma intadartum asalaa. Waayahay, labadan xadiis ee dambe munaasabada ay baabka la leeyihiin waxay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii cishe markuu tujiyeyba labadaa habeenba, haddana wuxuu u sheegay xadiis buu u sheegay. Xadiiskaasi kii la karaahiyeysan jiray noqon maayo, waayo waa cilmi loo sheegaayo. Ya ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam sala alcisha'a fi aakhiri xayaatihi falama sallama qaala ara'aytakum leylatakum hadihi faina cala ra'si mi'ati sanatin laa yabqa miman huwa cala dahri alardi alyawma axad. Waa xadiis la sheegaayo bacda alcishaa. Wakada xadiiskan kalena waa la mid. Salaaddii cishe markuu tujiyey oo weliba goor dambe ay tahay goortuu tujiyo nisfuleylkii ku dhow, ayuu haddana markaa bacdalcishaagii ku yidhi alaa ina annaasa qad sallow suma raqaduu wa inakum lan tazaaluu fii salaatin ma intadartum asalaa. Saas aawadeed waxay noqonaysaa marka cilmi la sheegaayo inaynay soo gelaynin karaahiyadii walxadiisa bacdaha haddii aynu soo aragnay, kaana yakrahu annawma qabla alcishaa'i walxadiisa bacdaha, inaynay soo gelayn ayaa laga qaadanaya, taasaa laga qaadanaya. Martida lafteeda waxbaa ku soo arooray xadiiska Abibakar iyo ku saabsanaa, waa markaysaga ku sugnaa. Abubakar iyo Cumar nebiga calayhi salaatu wasalaam way la joogi jireen, oo xataa bacda cishaha yacni wakhti dambe ayay ku gaadhi jireen, yacnii in dooray la joogi jireen cishaa dabadiis, isagoo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kala tashan jiray umuuraha muslimiinta iyo uu kala tashan jiray, waa la joogi jireen oo waa la caweyn jireen. Markaa tan noocaasoo kale ma soo gelayso, karaahadii soo geli mayso. Xadiis waxaa lagu soo wariyey laa samara ila limusallin aw musaafirin. Ahlucilmiga qaarkoodna waa quweeyeen. Caways la caweeyooo la soo jeedaa ma fiicna mooyaane mid tukanaya qiyaamu leyl la imanaya ama mid socdaaloo safara. Marka calaa kulli xaal yacni istisnaa'aadka waxaa laga qaadanaya adiladaasaa laga qaadanaya, bacdi ka miduu tilmaamay, bacdiga kalena waa ikhtisaaran ayuu isaga soo gaabsaday, laakiin mid waliba inay adilo leedahay ayuu ku ishaaray. Baabka 335, baabu taxriimi imtinaaci almar'ati min firaashi zawjiha ida dacaaha. Baabu taxriimi imtinaaci almar'ati, qofka dumari inay diiddaa inay xaaraan tahay buu u baab yahay, min firaashi zawjiha, firaashka ninkeeda inay diiddaa inay xaaraan ka tahay diidmadaasi ayuu u baab yahay. Idaa dacaaha, hadduu u yeedho ou yidhaahdo kaalay, walam yakun laha cudrun sharciyun, cudurdaar sharcigiina aanu u sugnayn, cudurdaar sharcigiina aanu u sugnayn, inay marka waxa diiddaa inay xaaraan ka tahay ayuu u baab yahay. Waajibku waxay tahay inay yeesho. Cudriga sharciga noqon maayo inay qofkii dumar ahayd dhiig leedahay, haddii aanu markaa u tegaynin ee mubaasharo uu doonaayo lafteeda inay ajiibtaa waajib ku ah, oo mubaasharadii ma diidi karto. Yacni waxa weeyaan hadduu markaa dee ku dambaabayo ay og tahay dee inuu markaa doonayo inuu u galmoodo iyadoo dhiig leh, dhiiggii caadada ama dhiiggii dhalmada, ta noocaasa inay ka yeeshaa uma bannaana. Yacni waxa weeyaan galmada ka yeeli mayso, laakiin maa duuna daalik hadduu ugu yeedho waxay ku noqonaysaa waajib inay ajiibto ayay waajib ku noqonaysaa. Oo lama odhanaayo haddii dhiiggii caadada ay leedahay Way iska diidi kartaa, yacni markaa la odhan maayo, waayo waxa ninka uga bannaan qofka dumarii marna waa galmo, marna waa istimtaac iyo raaxaysi kale oo galmada ka sokeeya. Saas aawadeed dhiig bay leedahay, cudurdaar marka ay cuskan karto oo marka ay ugu diidi karto ma aha inay u timaaddo. Ee waajib waxaa ku ah iyadoo dhiigga leh inay u timaaddo ayaa waajib ku noqonaysa hadduu u yeedho. Ha yeeshee galmo waa inaynay ka yeelin, laakiin maa duuna dalik lahu dalik, wixii ka sokeeya galmo waa leeyahay, waa u bannaan tahay, inay ka yeeshaana laazim bay ku noqonaysaa hadduu ka dalbo. Wixii aynay awoodi karayn, qofkii dumar inay dee markaa xanuunsanayso liidato oo kale xaaladda noocaas ah, laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, waajibaadka sharcigu istitaacay ku xidhantay. Xadiiska 1758, dabcadaha qaarkoodna waa 1783. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ida daca arajulu imra'atahu ila firaashih, ida daca arajulu ninku hadduu u yeedho imra'atahu haweenaydiisa uu yeedho ama ooridiisa uu u yeedho, ilaa firaashihi gogoshiisa ugu yeedho, oo fa abat ay diiddo an tajii'a inay timaaddo ay diiddo, nusakha qaar baa kordhinaya an tajii'a, oo fa baata uu baryo, bimacnaa uu ahaadoo noqdo, khadbaana calayhaa xaaluu u cadhaysan yahay, ayuu habeenkii ku baryo ku sugnaaday oo ahaaday. Lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix, lacanathaa waxaa nacdasha almalaa'ikatu malaa'igta ayaa nacdasha xataa tusbixa ilaa ay ka waabariisanayso, ilaa ay ka waabariisanayso malaa'igtaa nacdalaysa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd xataa tarjica. Riwaayo kaloo markaysaga Bukhaari iyo Muslim ah waxay markaa odhanaysaa oo ku sugan xataa tarjica, ilaa ay ka soo noqonayso arrinkaas malaa'igtu waa nacdalaysaa. Marka macno ziyaaday kordhinaysaa xataa tarjico, waxay kordhinaysaa xataa markay waa bariisato haddii aynay ka soo noqonin arrinkii, lacnaddii sidii bay ugu socotaa, malaa'igtu ay nacdalaysi, malaa'igtu ay nacdalaysi sidii bay ugu socotaa. Waxaa laga qaadanayaa yacni qofka dumara hadduu ninku markaa dalbado oo uu doonaayo inuu u tago arrinkaa ka dalbo, inay diiddaa inaynay u bannaanayn, inay diiddaa inaynay u bannaanayn, iyadoo dhiiga gale ama dhiigga caadada ama dhiigga dhalmada inuu u galmoodaa ma bannaana, inay ka yeeshana ma aha. Wattaqi dubura waalxayda, meesha aan ubadka laga helin inuu uga tagaana ma bannaana, laakiin istimtaaceeda kale uu ku raaxaysanaayo iyo galmada uu galmoonaya waa u bannaan tahay, ee xaqiisuna waa mucajal, yacni wixii kale waa laga hormarinaya, waa xaq markaa mucajal ah oo waxa weeye xaal kastay ku sugan tahayba waa inay markaa yacni yeeshaa. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay wain kaanat cala alqatab, yacni xataa markaysa markaa yacni haddii fooshi ka soo dhowdahay oo yacni markaysaga bahalkii lagu umulayey ay kor saaran tahay, laakiin dee aan markaysa markaa xaaladdii ayn, waa mubaalaqa laga tilmaamaya xaaladda inay ajiibto inay tahay. Yacni waxaa laga tilmaamayaa in waxa weeye markaa mar walba ay markaa xaaladdu ka dalbo habeen iyo maalin inay ka yeesho, yacni taas ayaa laga tilmaamaya. Xadiis kale waxaa ku soo arooray Allah baa u cadhooda. Waa xadiis kaloo nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: waladii nafsii biyadih maa min rajulin yadcu imra'atahu ila firaashiha fata'baa calayhi ila kana aladii fi alsamaa'i saakhitan calayha xataa yardaa canha. In nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahaye, nin ma jiro u yeedhaya haweenaydiisa oo gogosha ugu yeedhaya oo dabeedna ay diidayso inuu Allahii korreeyey uu u cadhoonayo mooyaane. Bimacnaa hadday diiddo Allahii korreeya u cadhoonaya, ila kaana aladii fi asamaa'i saakhitan calayha xataa yardaa canha, ilaa uu ka raalli noqdo cadhadaasi way jiraysaa oo Allah waa u cadhaysnaanayaa intuu isagu ka raalli noqonaayo. Taasna waxa weeye xadiiskaasina wuxuu tilmaamayaa, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, inuu Allah u cadhoonayo. Marka wa min kabaa'ir dunuub inay diiddo, dembiyada waaweyn inay ka mid tahay waxaa laga qaadanayaa kow, lacnadda malaa'igtu nacdalaysa waa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cadhada Allah u cadhoonayo diidmada ay diidday ninkeedii ay diidday uu ugu cadhoonayo, taana waa laga qaadanaya min kabaa'ir dunuub inay taho dembiyada kuwooda waaweyn ay tahay. Labada xadiisba daliil bay u yihiin, labada xadiisba daliil ayay markaa u yihiin. Sancaani wuxuu yidhaahdaa Yacni ninku Ilaahay ha u shukriyey buu idhi inuu cadhadiisa Ilaahay u cadhoonaayo. Ya markuu waxa weeyaan markaa ay diiddo, yacni cadhada uu cadhooday, yacni inuu Ilaahay marka waxaan ugu cadhoonaayo qofkaa dumara cadhadaa uu cadhooday, yacni Allah ugu cadhoonayo gabadhaas, yacni markaa taas Ilaahay ha ugu shukriyo. Bimacnaa waxa weye maadaama arrinka caynkaasoo kale a markuu ka cadhoodo Allah cadhadu u cadhoonayo, dee waa nicmo loogu nicmeeyey ninkii oo la siiyey weeye, waa incaam. Marka nicmadaa waa inuu markaa ugu shukriyaa, ana Allaha yaqdabu lighadabih. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal dembi kabaa'iro weyn inay tahay ayaa laga qaadanayaa. Baabu taxriimi sawmi almar'ati tatawucan wa zawjuha xaadirun ila biidnih. Baabu taxriimi sawmi almar'ati, qofka dumara soonkeedu inuu xaaraan yahu u baab yahay, tatawucan ee sunnanimo daraaddeed ay u soonto ama xaalay mutatawica ay tahay ay soonto, wa zawjuhaa xaadirun, iyada oo ninkeedu joogo, walxaal zawjuhaa ninkeeduna xaadirun uu joogo inay soontaa inay xaaraan ka tahay soon sunno ah ayuu u baab yahay, ilaa biidnih, xaal axwaasha ka mida xaalay idankiisa ku lamaantoo ku dheehan tahay mooyaane, isagoo u oggolaaday ay ka idan qaadatay mooye soon sunnaa inay soontaa inay xaaraan ka tahay, iyadoo uu joogo inay xaaraan ka tahay inay soontaa ayuu u baab yahay. Soonkii faralka ahaa Ramadaan oo kale waxa weeye waa soomaysaa, idanna uma baahna. Ramadaan oo adaa ah wax markaa idana uma baahna. Wakadalika soonkii kafaarada ahaa isaguna saas si la-eg wuxuu noqonayaa markaa inay soomayso ayay noqonayaa, yacni idanna uma baahna. Tataabuc iyo ashyaa baa loo shardinayaa qaarkood, marka isagana way soomaysaa. Soonka sunnaha baa loo diidayaa inay soonto idan la'aan isagoo jooga. Xadiiska 1759, dabcadaha qaarkoodna waa 1784, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuha shaahidun ila biidnih. Laa yaxilu, xalaal uma aha, lilmar'ati qofka dumara, an tasuuma inay soontaa xalaal uma aha, wa zawjuha shaahidun, iyada oo ninkeedu joogo xaadir yahay inay soontaa xalaal uma aha, walxaal zawjuha shaahidun ila biidnih, xaal axwaasha ka mida xaalay tahay mooyaane, maqruunatan biidnih, idankiisa xaalay ku lamaan tahay mooyaane. Walaa ta'dana, walaa an ta'dana, inay u idantaana oo u oggolaantaana uma xalaal aha qofka dumara, fii beytihi, ay fii dukhuuli beytih, gelitaanka gurigiisa la soo gelaayo cidnaba inay u idantaa uma bannaana, ilaa biidnih, xaal idankiisa ay ku lamaan tahay oo uu u idmo u oggolaaday mooyaane, mar kale inay u oggolaato inuu gurigiisa cidi soo gasho uma bannaana. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan waxa uu sheegayaa laba masalo. Mas'alada koowaad waxay ku saabsan tahay qofka dumari inaynay soomin soon sunno ah ayaa loo jeedaa, iyada oo ninku aan u oggolaan ninkiina joogo, waayo xaqiisa mucajal ah, habeen iyo maalinna waa isku mid, mid walba xaqiisu waa ku tacalluqaya. Xadiiskuna sabab buu kollay lahaa, xadiis kalea lagu soo wariyey oo min xadiisi Abi Saciid oo sababta tilmaamaya. Qof dumara ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u timi, waa imra'atu Safwaan ibnu Almucatal Assulami. Nabigay u ashkatooto, waxay tidhi: zawjii yadribunii idaa sallaytu, ninkaygu waa i dilaa haddaan tukado, wa yufatirunii idaa sumtu, waana i afuriyaa oo soonkuu iga jebiyaa haddii aan soomo. Salaadda subaxna ma tukado qorraxdoo soo baxda mooyaane. Saddex arrinoo culus maha. Salaadda waa igu dilaa, soonkana waa i afuriyaa, salaadda subaxna qorraxdoo soo baxda mooye ma tukado. Safwaan baa la weydiiyey, Safwaan ibnu Mucatal Assulami, wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allaahi, salaaddii bay dheeraynaysaa, laba suuradood bay ku tukataa, anna waxaan ku idhaahdaa suurad keliya ku tuko, oo waan u diidey. Nebigu taa wuxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni suurad keliya markaa dadka ku filan, bimacnaa suurad keliya ku tuko oo sida uu ku yidhi yeel. Marka tatwiilka salaadda ay dheeraynayso ayuu u diidayey. Tii soonkana wuxuu ka yidhi: nin dhallinyaro ah baan ahay, iyaduna soon sunnaa bay iska soomaysaa, anna waa u baahnahay.
Taana markaa nebigu wuxuu ka yidhi xukunkan xadiiska uu sheegayo ayuu markaa ka yidhi, oo in markaa aanu soon sunna aynay soomin iyadoo uu joogo idan la'aan. Tii saddexaad wuxuu yidhi waxaanu nahay reer hurdo badan, waana lagu yaqaannaa, hurdadaa ila tegaysa, dee goorta aan toosaan tukadaa, macruuf baanan hurdada ku nahay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markaad toosta tukado. Xadiiska caynkaas ah waxa uu tilmaamayaa sababnimada, sababta uu nebigu sala allahu aleyh wasalam sidan u yidhi ayuu xadiiskaasi tilmaamaya. Abu Daawuud waghayruhu ayaa soo wariyey, Abu Daawuud iyo Imaam Axmed iyo culamada qaarkoodna waa saxiixiyeen. Marka waxaa laga qaadanayaa xaqa ninku inuu mucajal yaha laga qaadanaya, oo inay dib u dhigtoo tidhaahdo mar kalaynu ka dhiganaynaa wakhtigaas oo isagii aanu ku raalli noqon, yacni markaa xaquma laha. Waa in marka ay ka yeeshaa goortuu markaa dalbadaba, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahay mid walba. Waana sababta markaa taacada lagu ateecayo ashyaadaas, yacni isagu ninku u bixinaayo meherka iyo masruufka iyo mariinka mid walba ba isaga loogu xaq yeelanayo. Marka tiibaa muqaabil yacni marka ay u tahay. Alrijaalu qawwaamuuna cala alnisaa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Masalada labaad waxay ku saabsan tahay inaynay gurigiisa inuu soo galo aynay u oggolaan ruux aanu markaa idan markaa aanu u siinin, oo ciduu karaahiyeysanayo ama diidaayo inay gurigiisa soo gasho inay u oggolaataa uma bannaana. Idanku mar wuxuu noqon karaa dee idan caama, marna wuxuu noqon karaa idan khaas ah. Idan caama hadduu siiyo dee waxa weeye ciddii ay doonto waa u soo dayn kartaa guriga, bimacnaa idan caamuu siiyey waa samayn kartaa. Idan khaasa hadday tahayna ciddii markaa waxa weeye dee idan khaasa uu siiyaana waa la mid. Qofka ay og tahay inuu gurigiisa u diidayana aan u oggolaynna inay u soo daysaa uma bannaana, iyadoo idan khaasa u qaadata mooyaane. Wahaakada. Marka waxaa laga qaadanayaa ninka taacadiisa inay ku sugnaato wixii aan dembi ahayn waa laga qaadanayaa. Adilo kaleoo taacada ku soo aroortayna waa jirtaa. Taacaduna kuma gaaraho keliya, yacni firaashka kuma gaaraha. Baabka 337, baabu taxriimi rafci alma'muumi ra'sahu min alrukuuci aw alsujuudi qabla alimaam. Qofkii ma'muumka ahaa oo imaamka salaadda ku xidhay inuu madaxa markaa sare u qaada inay ka xaaraantahu u baab yahay, min alrukuuci rukuucda sare uga qaado madaxa, aw isujuudi ama sujuudda madaxa sare uga qaado inay ka xaaraan tahay buu u baab yahay, qabla alimaam, ay qabla rafci alimaami ra'sah, intaanu imaamku markaa madaxiisa sare u qaadin ka hor inuu kala horreeyo oo markaa isagu rukuucdii iyo sujuuddii uu ka tooso iyadaan imaamku ka toosin, xaaraan inay ka tuu u baab yahay. Xadiiska 1760, dabcadaha qaarkoodna waa 1785. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal: amaa yakhsha axadukum ida rafaca ra'sahu qabla alimaami an yajcala allahu ra'sahu ra'sa ximaar. Amaa yakhshaa, kama baqaayo miya, axadukum midkiin, idaa rafaca ra'sahu hadduu madaxiisa sare u qaado, qabla alimaami imaamka ka hor hadduu madaxiisa sare u qaado, an yajcala allaahu inuu Allah ka yeelo ra'sahu madaxiisa ra'sa ximaar, madax dameer inuu ka yeelo, bimacnaa madax dameer mid la mida, ka ra'si ximaar baa macnuhu dhacaya, madax dameer mid la mida inuu ka yeelo miyaanu markaa ka baqayn. Aw yajcal allaahu ama Allah ka yeelo suuratahu muuqaalkiisa suurata ximaar, yacnii suurad ximaar uu ka yeelo iyo muuqaal ximaar, muuqaal dameer inuu ka yeelo, saa miyaanu ka baqayn? Yacni ha ka baqaan loo jeedaa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan waxaa ku sugan waciid iyo goodi loogu goodiyaayo cidda imaamka ka hor ee madaxa sare u qaada oo rukuucda ama sujuudda ka toosta iyadoo imaamku aanu ka toosin. Waciidka caynkaasee ku soo arooray in imaamka lagala horreeyo toositaanka rukuucda laga toosaayo ama sujuudda laga toosaayo in lagala horreeyo, waciidka ku soo arooray wuxuu caddaynayaa inay xaaraan tahay, weliba dembi kabiira a tahay. Taas ayuu caddaynaya. Culamada qaar waxay yidhahdeen madaxiisa madax ximaar laga yeelaya waxaa loo jeedaa in laga yeelo miyaanu ka baqayn, waxaa looga jeedaa xagga markaa fahmada iyo garashada iyo xaggaas In sidaasoo kale mid markaa la mida laga yeelo oo taawiil caynkaasay culamada qaar mareen, laakiin daahirkeeda iyo xaqiiqadeeda in loo daaya fiican. Sida saxani waxay tahay waa in sideeda loo daayo. Culammada taawiilka caynkaasa maray waxaa u sababay dadka imaamka ka hor rukuucda ama sujuudda ka toosaa oo madaxa sare u qaadaa inay badan yihiin, haddana aynay arkin cid madaxoodii laga yeelay madax dameer. Markaasay waxay is yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa daahirkiisa macno khilaafsan baa markaa loo jeedaa, maadaama xiskii aan saa lagu arkin, oo waxaa laga tilmaamayaa yacnii xagga fahmada iyo garashada in markaa laga kaxaynayo oo sidii dameeroo kale laga yeelayo. Laakiin calaa kulli xaal saxdu waxay tahay xadiiska xaqiiqadiisa iyo daahirkiisa in loo daayo ayay tahay saxdu, waayo inaan la arkin ama aad aynay u dhicin in dadka qaarkood oo camalkaa sameeyey oo imaamka ka horraan toosoo madaxa sare u qaaday intaanu imaamku u qaadin rukuucdii iyo sujuuddii ee ka horraan toosay, in madaxoodii iyadoo la beddelay oo dameeroo kale laga dhigay, madax dameeroo kale laga dhigay aynay arkin, ma keensanayso xadiiska in la awilo oo daahirkiisa laga leexiyo. Waayo lama odhan qof kastoo saas sameeya saasaa laga yeelayaa, waa laga cabsi gelinaya dadka inay dhici karto in saa laga yeelo laynoo tilmaamaye, lama odhan ilaaba ilaa waa laga yeelayaa, lama odhan. Farqaana labada cibaaro u dhexeeya, marka la yidhaahdo waa laga yeelayaa qofka caynkaa sameeya, yacni marka la yidhaahdo iyo marka la yidhaahdo waxa weeye miyaanu ka baqayn in saa laga yeelo, yacni farqi baa u dhexeeya labada cibaaro. Saas aawadeed waa markaa tahdiid iyo goodi loogu goodiyaayo cidda caynkaa samaysa in saa laga yeelo, ayna dhici karto in sidaa laga dhigo lagu ciqaabo. Laakiin ilaaba ilaa waa laga wada yeelayaa lama odhan. Waana la soo naqliyey qaarkood in laga yeelay, waa la soo raray, oo waxaa markaa la soo raray dadka qaarkood markaysagaa in madaxoodii loo beddelay madax dameer in loo beddelay, ama wejigoodii weji dameer laga dhigay, wejigoodii weji dameer laga dhigay, dabeedna wejigooda ay qarin jireen. Ya yacni qisooyin nooca ku saabsanna waa la soo raray. Calaa kulli xaal imaamka waa in mutaabaca lagu sameeya, laga dambeeya. Imaamka marka lala tukanaayo waxaa ka suuragal ah suwarka marka la eego ma'muumku siduu yeelaayo inuu ka horreeyo iyo inuu muqaarano la sameeyo oo la sinaado, iyo inuu marka waxa weeye mutaabaco ku sameeyo oo dabagalo, iyo inuu ta'ahur ka sameeyo uu ka dibdhaco. Yacni afar siyood baa ka suuragala. Afartaas siyood yacni sida layna amray waxa weeyaan waa mutaabacada. Muqaarano xataa in la sameeyo imaamka lala sinaado isla mar lala sameeyo ma aha. Ee arkaanta salaadda dhammaan waa in imaamka laga dambeeya. Innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi faida rakaca farkacuu wa ida sajada fasjuduu. Yacnii imaamka waxaa imaam looga dhigay si loogu daydo keliya looga yeelay imaam, maadaama imaam looga dhigay si loogu daydo, markuu rukuuco rukuuca, markuu sujuudana sujuuda. Yacnii imaamkii dabagalo mutaabaca ku sameeya. Yacni waa in lagu daydaa oo la daba joogaa, mutaabaca lagu sameeyaa. Arkaantoo dhanna waa in saa la yeelaa, maha rukuucda iyo sujuuddoo keliya. Waxaa axaadiista qaar ku soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada markuu tujinaayo, marka uu sujuudda u dhacayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu waxay yidhaahdeen lam yaxni axadun mina dahrahu xataa yaqaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama saajidan cala alardi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sujuudaayo midkaayo ma nuuxsan jirin ilaa nebigu sujuud uu dhulka ugu dhaco, dhulka gaadho. Dadka qaarkoodna allaahu akbar markuu allaahuda bilaabo waaba ka horraynayaanba, qaarna waa la tartamayaan. Marka ma daba joogo imaamkii raaci maayee, waxa weeye kaannahu inay gudboon yihiin oo isku mar buu ficilkii samaynayaan. Muqaarana hada ghalat, taasina waa ghalat. Markuu rukuuco waa in la rukuucaa, rukuucdii waa inuu gaadhaa, markaa dabadeed baa adigu bilaabaysaa inaad markaa rukuucdo. Markuu sujuudo waa in la sujuudaa. Sujuudda markuu markaa sujuudo dhulka gaadho oo wejigiisa dhulka dhigo jabhadiis, markaasaa sujuudda markaa la bilaabaya. Toositaankana waa saasi leeg. Laakiin in lala tartamo ama in laga horreeyo ma aha, in laga dibdhacana ma aha. Oo waxa weeye imaamkii Yacni markaa laga dambeeyo oo laga dibdhaco. Imaamkuna waa inuu markaa dee salaadda uu u tujiyaa yacni si markaa rasiina oo dee markaa yacni deggan, oo aanu markaa waxa weeye yacni markaa aanu salaaddii aad u degdegayn, yacni sida awr buubaala inuu markaa sameeyo marka waxaa dee ma aha oo qubqubleeyo, yacni markaa saas ma aha. Waa inuu qiraa'ada qiraa'o deggan akhriyaa, qiraa'o deggan waa inuu akhriyaa. Waxaana sunna ah marka aayad walba gaarkeeda inuu u taago, aayad walba isku taago. Kaana yuqaticu alqur'aana aayatan aayatan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aanka aayad aayad buu u gogoyn jiray, aayaddii walba waa isku taagi jiray, aayaddii walba waa isku taagi jiray. Marka waa in waxa weeyaan qiraa'ada uu akhrinayo waa inuu ukaadiyaa, waa inuu si markaa deggan u akhriyaa, arkaantii waa inuu ku xasilaa, yacni saas yadaa waa inuu sameeyaa. Salaadda yacni dadku isku carab ma aha, yacni qaar baa carabkoodu fudud yahay, qaarna carabkoodu waa culus yahay. Waa inuu markaa dadka inuu isku wado, waa inuu markaa yeela mas'uuliyad dareemaa, ya dadka inuu isku wado waa inuu markaa waxaan yani markaa sameeyaa. Hadday dhacdo dadka qaarkood inay ka gaadhsiin waayeen qiraa'adii faatixada, ay faatixadii akhrinayeen, xaalka caynkaasa yacnii dambayntay ka yaro dambaynayaan dhibi kuma sugna. Ruux baaba laga yaabaa qiraa'adu inay ku adag tahay ama wax la mida, yacni markaa faatixadiina rukni arkaantii salaadda ka mida weeye. Marka yacni imaamkuna waxaa dhici karta inuu carab fudud yahaa, suuroobi karta. Marka dee waa inuu markaa ku dadaalaa siduu u soo gaari lahaa, siduu markaa yacni u daba joogi lahaa, waa inuu taas yadaa ku dadaalaa. Inta yara ta'ahurka ah uu ka yaro dib dhaco, hadday tahay faatixada akhrinteeda inuu uga dib dhacay, tan noocaasoo kale ah waa loogu cudurdaarayaa. Laakiin waa inaan markaa aanu yacni badin ta'ahurka uu ka dibdhacaayo, yacni waa inaanu badin, yacni markaa taas yadaa waa inuu ku dadaalaa siduu markaa u raaci lahaa, u daba joogi lahaa, u haleeli lahaa, saas yadaa waa inuu isku dayaa. Laakiin ogaan hadduu uga dibdhacayo oo dabeedna ay noqoto markaysa waxaan yacni inuu yacni arkaan ka dibdhaco, oo waxa weeye laba rukni in markaysa markaa waxaan yacni dee uu ka dibdhaco oo ruknigii saddexaad imaamku galo, cudurdaar uga dibdhacayaana aynay jirin, tan noocaas iyadu khatar bay noqonaysa. Salaaddiisa waxay noqonaysaa mid khatar ku jirta, sida ahlucilmigu ay markaa sheegeen. Marka waxaa la rabaa calaa kulli xaal mutaabaca in lala yimaado, imaamkii la raaco, la daba joogo, lagu daydo ayaa la rabaa. Baabka 338, baabu karaahati wadci ilyadi cala alkhaasirati fi asalaa. Gacanta in la dhigaa inay karaahiye tahay buu u baab yahay, cala alkhaasirati kellida la dhigo oo kellida la saaro, fi salaati salaadda gudaheeda. Yacni keliyaha in laysqabto ama gacanta la saaro kellida, taas waa la diidaya, hay'ad fiican ma aha, waa hay'ad takabur markaysaga ku jiro, yacni markaa weeye waa hay'ad qabiixa weeyaan. Xadiiska 1761, dabcadaha qaarkoodna waa 1786. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa can alkhasri fi asalaa. Abu Hurayra waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu alayh wasalam nahaa uu reebay can alkhasri fi asalaa, salaadda gudaheeda in keliyaha laysqabto ama kelida gacanta la saaro, inuu sidaa diiday oo reebay ayuu sheegay Abu Hurayra sheegay. Nabigaa sidaa diiday. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Bacdu ahlicilmi can alkhasri fi asalaa macaani kaley u fasireen, laakiin sida saxani waxa weeye waa saas yadaa in loo fasiro. Culamada qaarkood u fasiray waa jiraan salaadda in ikhtisaar lagu sameeyo, la soo gaabiyo oo yacni markaa salaaddii aan ama lagu xasilin ama si degdega markaa loo tukado, ta noocaasoo kale a sidaa u fasiray waa jiraan, laakiin wejiga noocaasi sax ma aha. Sida markaa jamaahiirta culammadu u fasireen waa markaa saas yadaa weeye. Lafdi kalena waa u soo arooray, nahaa an yusalliya alrajulu mukhtasira. Marka waxa weeye lafdigan yacni waxa weeye midna wuxuu ugu soo arooray Bukhaari, midna wuxuu ugu soo arooray Muslim, midna khasri, midna mukhtasiran. Macna ahaanna waxa weye way isfasirayaan oo labada riwaayo waa isla macno weeye, waa isla macno weeye. Sababta loo diidaayo in kelida gacanta la saaro ama keliyaha la isqabto salaadda gudaheeda waxa weeye culamada qaar waxay dhahan waa ficlu mutakabbiriin, waa kuwa kibraaya ficilkooda iyo hay'adda ay sameeyaan weeye. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen Yuhuudda ayaa samayn jirtay. Markaa isu ekaysiinta Yuhuudda oo la diidaayo aawadeed ayaa sidaas yadaa loo reebay oo loo diiday. Marka calaa kulli xaal salaadda waxaa la doonayaa qaab wanaagsan la isku taaga ayaa la doonayaa. Qaabkaas aan fiicnayna in la isku taago salaadda loo tukadaa waa laynoo diidaya. Culamada qaar waxay yidhaahdeen xaalad daruuriya hadday jirto oo meeshu ay xanuuntay oo dabeed saa isu yar qabtay, yacni xanuunka daraaddeed, yacni waxa weeye taas laa xaraja fii dalik. Bacdu ahlicilmi ayaa saas yadaa xaaladdaa daruurada ka soo yar reebay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta.